Intaa fariin waxaan u marinaa walaalkay Cumar ee gabadha Liila la dhashay. Cumarow, Maandeeq uma baahnid, Mylof uma baahnid, Daahir Calasoona uma baahnid. Waan ku ogahay waxaa tiri 30 sanaan jooga, anigana 2007-dii aan Netherland imaaday. Adoo 30 sano joogta waxaa laga yaabaa inaan kaa badiyo sida meelaha loo galgalo. Wax yara inta kaa siinaa qolka walaalkay qaado. Cumarow, walaasha waxay ku dhalatay dalka Ingiriiska. Maadaama ay dalka Ingiriiska ku dhalatay, magacii aabbahaayay wadataa, isku aabbaa tihiin. Gaaladana way yaqaaniin step father iyo step mother, kala aabe iyo kala hooyo.
Brother yidhaa inta.
Ha, step father anagan dhahnaa, halafay xataa dhahan. Okay, Cumarow, waxaad awood u leedahay step one inaad u tagtid Buitenlandse Zaken Amsterdam. Waxaad u sheegay warbixinta walaasha oo hal been ku jirin. Waxaa leedahay walaashay dalka Ingiriiska ku dhalatay, aabahay cornelo ahay, aabahay cornelo ahaa babdhihin, hooyaday eedadayaa dhashay oo aabahay waa igu aabe, Ingiriiskay ku dhalatay.
War ninkaas aliis alla firi, my lovely, maxaa waqti isa qaaday ninkaas? Ninkii yiri gabadhii markii la ceshaa la ii sheegay, marka la ii sheegay oon damcay inaan hortii wacay oo macnaha gabadhii haddaad celisay anaa soo ceshanaya.
Saas ma dhihin, may, saas ma dhihin. Xalay anaa dhegeysanay.
Aan ku dhameeye, wuxuu yidhi aan ku sheegay.
Been waaye, ma dhihin, ma dhihin, been waaye. Ani xalaa dhegeysanaya. Wuxuu yidhi intaan la celinin gabadha ya aan aniga waxaan ku dhahay gabadha anaa haynaayo. Waxba qofka been lagama sheego mugta, afkiisaan ka maqlo.
Dhammaadkii marka u dambeysay oo baasha dhammaanaysay wuxuu ku yidhi, nin yahow, markii gabadha aan la celisay oo habartu celisay oon ogaaday in Xamar la geeyaan, habartii wacow yidhi.
Waa ii hanjabtay.
Maya, iima hanjabin. Waxay tiri haddaad isku daydo inaad gabadhaas keento, nin la yidhaha Daahir Cali waa kaa adeeganaa la igu yiri yidhi. Markaasaan inta cabsi iska dhaafay.
Igu Dhahday dheh, laygu yiri maaha, igu dhahday. Bowow, dadka 30 sano imaada ha fiirinina. Dadka waxaad fiirsatiin personalitygiisa. Qofkan muxuu yahay, wax ma yaqaanaa, wadanka in markuu muxuu ka qabsaday, waxyaalo badana. Ani walaalka inaa waxad gudba ma rabi. Okay, ani qofka 30 sano iga soo ma u maleeya inuu aniga aqoon badan yahay, sababtoo ani waxaan bartay sida meelaha loo galgalo. Okay, walaalkay Cumar waxaan u sheegaa Maandeeq iska dhaafay, Daahir Cali Sow uma baahno. Step one wuxuu dhahay walaashay Ingiriiska lagu dhalay, Ingiriis waaye, hooyadeeda Soomaaliya u waday, habartii waa la waayey, dukumentigeeda la adeegsaday, gabadhiyaa lagu soo celiyay Ingiriiska, kadibna Netherland hadda iyo qaxootinimo looga dhiibay. Magac kale ayaa walaashay lagu dhiibay, magacii wuu yaqaanaa. Okay, taas ma isla fahanay? Yacni walaashiis wuu la xiriiri jiray oo waatuu dhahaayo anaa heenaayo aan dhahay. Magacii oo dalkan ay ku joogtay hadduu baanrooykays wuxuu dhaha walaashay kasaa looga bedelay. Anigana markaan ogaaday walaashay dalka waa laga waday, ma fahantay? Meelay jirta anoo leh aan hadda waxaan ku arkay 2026-da bisha toddobaad social media walaashayo 12 cunug dhashay. Aboobo qiil ma yeelana, ma yeelana markuu dhaho cunugtaas igu aabbo waaye, Ingiriisay ku dhalatay, di inaad haddii loo baahana 850 waa bixina, sax? Horta qodobkaas waa qodobka walaashiis qodobka oo walaashiis xaquuqda ugu soo walaalnimadana adduunka lee lagu yahay maana aakhiro laguma aha. Waa taas. Tan labaad, fariin waxaan u dirayaa dadka xalay naqnaqeynaya qalka Daahir Calasow. Walaalayaal, waxaa la gabadha maskiinta hore u dhiban tahay. Walaalayaal, haddii ehel aala tihiin, waa Maahir iyo Casiiso, please cunugtaas dad ha ku xiriirinina. Hal qof aa ku xiriiri kartiin, waa wiilka Canada boy. Ninkaas waa ku kalsoonahay. Waxaa la yidhi qofka caddeynaa la hordhigaa. Cunug cayr heer abti u yihiin aa Canada laga wada iyo hooyadiisoo cayr ah. Ninkii diido waa qabiil inuu lacag ku qaato, ninkii Canada kasoo dejiyo waaye. Haddaad imaqlaysid, wiilkaas halala xiriiro. Gabadhan wuu la xiriiro, waxay ku tiri abti hoosheeda hadda waa la ii wadaa. Ma loo wado. Wuu u sheegay xataa, wuxuu yidhi laguma wada, laakiin maalintaa ii baahatid garabkaada ahay, lambarkaygu waa kaas. Aniga asiga hadda waa isla xiriirnay. Huruudi wuxuu idhahay maalinta ii baahato aniga fooran ahay, adigana Holan yaan kaa weyne. May maqle? Shalay laba gabdhood oo Holan ku dhasha ay soo waceen, waxay dhaheen anagana garabkaada habrir taaganahay. Waxaan ku leeyahay isku dhiib gabadhaas. Hadday Leyla imaqleyso, abo maxaa la magaca ii saxa walaalayaal ma karee, abo jajaaj, abo haruuj mal abo ii sheegano aabiin awiin jannaha gale.
Abu Dujana, Abu Dujana, Abu Dujana.
Abo Dijaana isku dhiib, waa Canada boy yarka keenay.
Yarkaas ha isku dhiibto. Cidda gabadhaas hayso, fadlan dad kale yaa la isku dhiibin. Xalay aqli haddaa leedihiin kulligiin, wax yaraan ii sheegaa. Daahir Cali soo xala Deeqa markay wax dhahda habarta, habarta meeqa hadalay ku hadasha ma taqaanaa? Waxaa la Daahira wuxuu yidhi, waxaa maqlay wiilka wiil gabadha wiil la dhashay oo jooga Puntland aa wuxuu yidhi duqa ee hadda ka hor jilbaha qabsatay ee xoolan la qalay aa mar labaad la nikaaxiyey, ma runbaa? Haayay tiri. Waxaa maqlay oo dhahay Daahir laba cunug inay gabadha ka dhinteen, ma runbaa? Haayay tiri. Dhegaysayaa, inuu odayga oo nikaaxa oo raali ka ahayn, ma runbaa? Waxay tiri maya, saas ma aha. Hee, gabadha waxaa waa iyadaa diiday inaa aabaheed guriga aroos abow naga galmud guriga aroos in lagu dhigo, arooska gurigeygay rabtay. Odaga intaasaan isku khilaafnay. Bacdeenna waa markii cunugaa xanuunsaday. Cunugii markuu xanuunsadan waxaan iska dhaadhiciyay odagaa ku dhegan, maqlayaa. Markaasaa waxay tiri aan waxaan u weydiiyey gabadhii cafis, maadaama gabadhii saasaa loogu celiyey. Bal day annaga muslimiinaa nahay, nikaax see loogu celi karaa gabadhan? Nikaax hadduu ku dhacay, waxaa meeshaas ka cad in aabbaha la afduubay. Okay, afduub dadkii waqtiga iyo waayaha dadka kala dhiraayo. Soomaaliya waa ogtaa, waqti iyo waayaha dadka lagu kala jaraa. Okay.
Sax.
Odagan wuxuu noqday xilli oo maanta awood badan lahayn, xilli oo maaragtay dumaashidiis hor ordeyso, xilli uu isku dayay, yacni markuu uu arkay qof uu ilmihiisa waalid u ah ee meel kasta ka daba taagantahay, inuu nin rag ahaan uga gaabsado, raali inuu ka afkeeda aan ka
Wallahi jub waa wallahi markuu yidhi say la sheegay macnaha gabadhaas faraha ka qaada.
Habaryarta Qaadou yiri habaryarta wiilka markuu hadlaa maaragtay waa dadka dhiigga leh, waa Puntland.
ku darsanin.
Wuxuu yiri aabba, wuxuuna yiri islaantaas waxay waddo kama hadli kartiin, faraha ka qaada. Yacni wuxuu ka wadaa waa hooyadeed walaasheed, ha gogoosato waay, hana dhaafaan.
Ilaa waa qof macnaha tol ah, qaraba ah weye.
Ha, maya, waa hooyadii walaasheed. Marka hadaaya gabadhan
Dumaashinimo.
Dumaashinimo iyo wuxuu arkaybo ee gardaro garab haysato iyo guri gaajo gaajo haysato midama baxaan, ma fahantay? Aniga fariinta aan u wado gabadhaas yariista ah, islaantan iyo islaanta kale, waxaa kaloo caddeynii hayaa walaashay Zahra waa Somaliland, Britishka Somaliland ay u dhalatay. Waxay isla deganaayeen xaafad waa Holland, xaafadda gabadha. Xalay ayadaa luuqa igu soo qortay, shalayna ayadaa leefkayga ka sheegtay. Waxay tiri isku xaafadaan ahayn.
Gabadhe Gabadhe isla degnaayeen gabadhe?
Gabadhan Leyla markii islaanta haysay habriirta ah iyo Zahro dirisaan ahaynay dhahday. Leyla markay Holland joogta xataa cidahay cunto la cuni jirtay tiri. Maqal, iskoolka ilmahay isla dhigan jireen. Waxyaraa xanta bilaabtay. Leyla waxa loo celiyey waxa waaye markii Netherland ay joogtay cunugtan cunto fiican ma haysanin iyo dhar fiican. Marka dhoocilaha dhoocilay la saaxiibaan. Markaas 11 sane jirtay, dhoocilay u warantay. Marka ciddaasaa waxay siin jireen cuntada, wax wax sheega lama weeyo. Saasaa loola qaxay gabadha. Mii maqle? Gabar akhlaaq ka halaawda ma ahayn, gabar dacweysa ma ahayn. Ee diris keliya Soomaaliya isqabsadeen. Gabadha maskiinta ah ood haysatid aabah dilaysid maxay tahay keliya loola cararay dhahday. Sahra way joogtaa. Sahra waxaa ugu qoran Sahra Cali aa ugu qoran, waa gabar Somaliland oo fiican. Marka waxay tiri
Adaa ku haysta habar yar inaa habreedeed Bishaaro maalintii Hani la wareysanayay, Hani ay hadlaysay ayay Bishaaro intaa sheegtay. Waxay sheegtay gabadhan Holland markay joogtay abuse inay ku jirtay, ciyaalkan markii dalxiiska la geeyay gabadhan in guriga looga tegi jiray, gabadhan inaan timaha loo hagaajin jirin, gabadhan dhar fiican inaan loo gadi jirin. Ina habreedeed baa warantay Bishaaro oo sheegtay. Haa, nacam.
Hadda meeshaas waxaa iga soo baxda, mataqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaabaan ku maraa, gabar saaxiibo aan ahayn oo hooran degan yaa, wallaahi hadday hadashana magaceedaan sheegaa, waa raadin doonaa, waa kugu socdaa, baarisaana kugu bilaabaa. Gabadhaas waagay odagayga ilmaha iga maqnaayaan saaxiib la noqday, beesha Xawaadlo waay. Gabar walaalkeed dhalay ee Raxaweyn ah ee keentay inta uur ayadoo lahayd timid, gabaray dhashay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waxaan goobjoog ka ahay oo qabri la iisoo istaajinaa. 48 sanaan jiraa. Gabadhaas gabar saaxiibbaan ahayn, dad ceesh isla cunaa ah, xataa waa la jiifan jiray. Markaas nin iima joogin.
Maasha Allah. Gabadhii ugu horreysay, gabadhii ugu horreysay dadeena run ku sheegtaa tahay.
Gabadheeda Day gabadha yar ee dhashay aa qeeline aa ee dhehe gabadhii ay walaalkeed dhalay si xunay u garaacay, anaa ka celin jiray qaadanaayo oo gurigeeda taagan aa cunugta gabadha walaalkeed dhalay aa waxay maagtay wax soo qabso miis oo qolka gabadha yar. Ay tiri ma taabanyaa habartiyaa soo horta waa ka fujiye naa ka fuqaan ku dhahay kalabadan aad dhashay, tuugadan aad dhashay, nahabadda cunugta sameynaya meeqa jir waa mataqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ahayd 4 jiray u dhexaysay, 3 jir ay u dhexaysay. Waa loo dili jiray. Waxaan ku dhahay, Fartuunay, cunugtan waa lagu cadaabaa. Fartuunay, cunugtan waa lagu cadaabaa. Fartuunay, cunugtaadana zinay ku dhammaanayaan dhah, joog dhaaf. Markii dambe ninay guursatay Fartuun waxay Norwayne gabadhii iyo ninkii u wadatay. Markiina ninkiina waa soo furay, waa kusoo noqota Holand. Fartuun, haddaa i maqlayso, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, maxkamad xataa waa ku maraa. Fartuunay, haddii gabadhii hadda waaba qaangaarta, waa hubaa waag dadkaasoo kale aan nala joogo wadamada. Ogaada Soomaaliya, aniga ballanaa hadda waxaa Ilaahay uga hoos galay inaan mar dhow Kinderbescherming de Netherland inaan shir la yeelanayo, Kinderbescherming in Netherland caddeynaan.
Oo micnaheedu yahay?
Waa kuwa caruurta qaadato iyo lidos. Sababtaa nii sheegaa, aniga gabar Ogandees ah ayaa waxaa haysatay hooyo eedadeed aabbaheed qabo. Dowladda way edab daran yihiin, dowladdaana taas dacwo ku saara. Gabadha le tuisteemin yar weydiisanaa. Gabadhaas waxaa dhacday habartaas inay garaaci jirtay, aabbaheedna fadhigow seexdaa. Maqliya, aabbaheed fadhigow seexdaa.
Holan dhexdeeda?
Holan waaye. Imaqla warka aan ku nii dhameeyo. Gabadhaas, gabadha hadda taariikhda ugu dambaysaa nii sheegaa. Gabadha aniga gabadheeday la saaxiib noqotay, gabadheeday iskool isla fadhiisteen, Fawziye Saluugla, gabadheyday isku fiicnaadeen. Gabadhii waxaa dhacday 2007-dii markaan aniga Ingiriiska ilmaha holiday u waday, Fawziyaa naga hartay iyo Sucaado aa naga hartay, intayna kale waa baxnay. Habeen kasta gurigeena booliisaa soo geli jiray, gabadhaasaa la raadinaya. Maxaa loo raadinaya? Gabadha guriga inay ka carartay aan nin 32 jiro Marookaan ah dhowr jeer wax siisiiyey, lacag siisiiyey oo watayoo guri, maadaama dadkii vakantie ka aadeen guriga oo guriga gashto ku fulfuulaa. Gabadhii eedadii waa oyse, booliska meel kastaa la raadiyey. Waxaa soo baxaya xaafadeyda xaafad ka mid ah oo deriskayga baal qurqulaan jiirada kale lagu haystaa. Waxaa soo baxaya booliska adreeskayga yaa xaafadda degan wa saaxiibteed, the best friendkeedii. Waxaa dhacday habeen kasta Cabdiwahaab in lasoo weerarayo oo ani isoo wacay oon booliska la hadlayo. Aan booliska waxaan ku dhahay, anina waxaan leeyahay baqaar bannaankay ka fiiriya bis. Waa la waayay gabadhii. Ilaahay wuxuu kasa bil markii la raadinayay, maalinay taleefonka furatay, isla markii booliska iyo eelkabtana guriga ku hordegay. Gabadhii meeshaa laga soo bixiyey. Gabadhii gabarnimadeediyaa dhammaaday. Gabadhii waa la wareystay dowladda Netherland. Haddee gabadhaas hadda way imaanaysaa gurigayga hadda dhow iga tagtee. Waxaa dhacday in gabadhii aan dowladdii aan si fiican afaarada uga gabar ilaa maskaxda laga qabsado ma hadli karto. Gabadhii ciddoodayaa loo celiyey. Maalintay 18 sano gaartay baa albaabka ay naagta ka soo xiratay. Aabaheedna waa taagan yahay, ma hadli karo. Maqliyaa, meel kale ma aadina, gurigaygay soo fadhiisatay. Ma rumaysanaysaa? Hal sano iyo bar aniga adareyskayga dowladda ogeynay igu jirta. Waxa ay og lee dadka iskoolka iyo wax dhan ay og. May maqle? Waa diiday in shilin laygu siiyo. Gabadhii adrees ma haysato, banaanka inay seexato anaa diiday. Waa markaas diinta Islaamkay qaadatay. Waa Samiiraa la dhahaa. Diinta Islaamkay qaadatay. Kadib gurigayga diinta Islaamka u qaadatay. Fawziya israaci masaajidka sunno ha qaadatay. Diinta si fiican hadda uma haysata, laakiin diinta waa qaadatay. Gabadhii way nala joogtay. Ilaahay qadartiisa, gabadhii kastoo diinta si difaac kuma teydaba muslimka way tahay oo dhinac ma ka dukata, been ma sheegi kariyo, ma faanayiye. Waxaa dhacday gabadhii hadda inay ay wiil la saaxiibtay, wiilkii ay midoobeen. Aniga ii sheegtay, waxay tiri, "Eedooy, waxaan rabaa qofkaana ishelnay, waa midoobay, ii ogolow." Waxaan ku dhahay, "Ka fiirso." Waxay tiri, "Waa jeclahay." Fawziya ayada ila fadhiistan, "Hooyo, way jeceshahay, fasax." Waa fasaxay, uuraa la iigu soo yeelay. Hadda markay dhalaysay aa sodogeedii sododeeda iga wareejisteen. Wallaahi oo bilaa tala, waa gabadhii aa leefka igala fiirsan jirteen, daanka iga shishuminaysay. Ilmahayga saaxiibadood waaye. Waxaan rabaa hadda inaan u kaco. Dad badanaa saas guryo ugu jiro.
Inaan
Leyla, Leyla ma u tagtay? Firi arrinta Leyla, maxaa ka qabatay? Ma u tagtay baakhameetiga oo hawsha ma ku jirtaa?
Shalayaan tagay.
Ma at least xataa ma ka dhaadhicisay in lagu soo qoro jaraa'idada Holland ugu afka dheer?
Ma aan ku warama, shalayaan tagay, been ma
Aniga hadda waxaan damacsanahay inaan email u qoro jaraa'idka ugu afka dheer Ingiriiska ugu afka dheer yiraahdo macnaha The Guardian, The Guardian, The Guardian.
Okay, shalayaan tagay qameytiga, naagta receptionka gabar muslina fadhisay, maasha Allah. Muu maleynayn muslim, cadaana u maleynaye, laakiin waa waxay igu tiri aniga waxaan ahay wadamada muslimiinta ii sheegtay. Markaan uga sheekay waxaan dhaha arrinaan rabaa, arrintaas qofkan u aadi lahay inaa iga caawisidaan rabaa, maadaama aan rabay inaan u sheego Buitenlandse Zaak dadka ajaanibka quseeyo. Markaas sida arrinta maxaa waay saan isaa markaan u kala sharxay, waaba ooydabo. Laba kaloo taleefon ku mashquulna xataa taleefonkay ay dhigeen, waa ii soo jeesteen. Waxay ku dhaheen gabadhaada miya? Mayaan dhahay, Soomaali ahaan TikTok baa ka arkay arrinteeda lagu jira, hadda in la dilaaba laga cabsanayaa oo naagti waxay isleedahay ama ee Yurubta kaa xirxirtaa. Waxay igu tiri please caawi. Waa caawinayo, waxaan rabaa inaa idinkana iyo caawisiin jidadkan. Ani hal meel layba raadinay, laba meel kalaa la iisoo qoray, Vluchtelingenwerk iyo waxay iyo Burgerzaak, Buitenland Zaak, iyo waxay iisoo qortay qolo kaloo magac aan weligay maqlin. May maqle? Waxay tiri qoladaas waa xaquuqan insaan aa dhahaayay tiri. Markii muslimnimo aan magaca u sheegnay dhahday, saddexdaasay tiri arrinta agdhig, laakiin waxay tiri intaada arrinta dhigin waxaa la rabaa wax la hubo. Waxay igu tiri gabadha magaca ee dalka Netherland ku joogtay waa muhiim, waa voornaam iyo achternaam, mii fahantay? Magaca koowaad iyo magaca aabaha wadanka iyo registerka ahayd. Adreeska waa hayaayaan dhahay oo gabadha way sheegtay, waxay dhahdaan 343, magaaladana way sheegtay, iskoolka magaciisa iyo hadda ayada magaca ee wadanka ku joogtaa layga rabaa. Waxay igu tiri khamiista waxaa 3 saac ilaa iyo 10 iyo 9 saac waa heli ay igu dhahday. Marka hadda dadka inta iga maqlay waan u sheegay, haddii aniga Laylo magaca ee Netherland ku joogto, Cumarow, aad ii soo sheegto, anaa xataa kaa caawinayo. Cumarow, anaa kaa caawinayo. Gabar waxaan kuu hayaa.
Cumar Maadaama uu joogo Holland oo gabadha walaalkeed yahay, micnaha haddana uu og yahay, ma u kaco oo at least gabadha keeno?
Netherland. Oo horta day mid aan isku dayno, walaalkeeyo iga yarow, waxaa dhici karto.
Kaama yidhi iska canaye.
Ha, dadka waxaa laga yaabaa xaaladahooda, adiga qurbaha ay la joogtaa, dad badan xaaladahooda.
Maandeeqa, inaadan hal maran kuugu dare, Maahir wiilkii la dhahay, ma garanaysaa?
Ayaa.
TikTok inala joogay Maahir.
Hadda wala joogo, hadda wala joogo.
Hadduu kula joogay. Okay, wiilka Maahir baa kusoo xidhay wiilka Cumar Daahir Calasow iyo inamadaba kusoo xidhay xaalay toona.
Waa ogahay. Baxarkan la
Maahir la hadalo, waxaad ku tiraahdaa lambaradii inanka isii ku dheh.
Daahir inuu ani ila soo xiriiro, gabadha lambarkeeda kama rabo, qof yuu siinin, Daahir Calasow ha siinin, please. Dad yaa la siin. Haddaa wax siinaysid waxaad siinaysaa Canada boy.
Gabadha yar magaceedan kuu sheegaya saad ku helaysaan. Holan baad joogtaa, Caashada naagta la yidhaahda magaceedu saddex baad helaysaan marka hore. Inta Dhagayso, waa la rabaa, ayaa anagaa kuu sheegan sida loo helaye.
Ma la rabo, ma la rabo.
Inta caruura iyada ku register garaysnada gurigeeda joogta, iminka anigu adult baan ahay, qof qaangaadhanahay, caruurta gurigeeda ku register garaysan oo dhan magacayga markaad qorto, inta caruura joogteen qaangaadhka ahayn oo dhan baa kuusoo baxaysa. So ilmaheedaad ka saaraysaan marka inta ilmaheeda magacaya, magacaas waa ilmaheeda, magacanina waa Leyle. Markaa mogtahay, marka Leyle magac kale kolley ku dhiibtay, mogtahay, ilaan magacii Ingiriiska kuma dhiibaysa, waa magac kale magacan ku dhiiban tahay Holland. Maadaama saa tahay, waa fursad aad u fudud oo aad ku heli karta haddii Caashada lasoo helo last namekeeda iyo first namekeeda, oo dadkuna badankoodu ay yaqaanaan, waayo Caasha qof weyn bay ahaydoo maaragtay dee dukaano degan oo guri degan oo adress lahoo meel labay ahayd. Gurigaad ku raadinaysaan marka hore guriga intii qofka soo deganaa.
Soo qorayaa message baa lagu soo qorayaa, waxaa lagu leeyahay walaalkeed Cumar kiis baa ka yaala booliiska uu ka galay, walaalkiis oo Holland booliiska ka doonaya ayuu Ingiriiska u qariyey, marka kiis baa ka yaala, arrintan kama hadli karaa lagu yiri.
Annaga dhan qurbaan joognaa. Gabadhan hal wado oo anigana aan ku raadi karo, dad kale ku raadi karo, islaanta ah heese iyo afaarahaas ma la geli karo. Waa andere persoon, ilmaheedu waa andere persoon. Gabadhan markaan hadda aniga oo kale la ii ogolaado uun tago Buitenlandse Zaak, ani waxaan leeyahay gabadha videogeedan soo dejina, waa tusinaa. Gabadhan gabar Holland timid, Holland waxaa la keenay, Ingiriiska lagu dhalay, waa la soo jid dhumiyey, Soomaaliya laga keenay, mar labaad intaa laga dhiibay. Gabadha magaceeda saanaa la dhahaa, adareyskay deganaan jirtana waa kan labada. Horta magaca haddaan helo, adareyska wayba sheegta, waa hayaa.
Iyo xaafadii staadkii ay deganeed, okay, iskoolkii iyo keliya magaceeda
Ku joogay bay tiri Holland iyo Ingiriiska labadaba, anaa dhegaystay.
Hal magac hadday ku joogtay beela waa ee magaciyaan la haynin, ma fahantay?
Aniga hadda la idhaho baan ku joogay bay tiri.
Qodobadu waxa weeyaan xalay toole ereyadii lagu hadlayey.
Hadda maxaa ku baxay? Bal maxaa xalay iyo wixii ku baxay bal?
Aniga waxay Baxay islaantu markay xalay toole hadlaysay, horta ereyo badan bay ku dhawaaqday, ka mid tahay inay inanta yari 13 bay inanta ahayd. Af Soomaalina mayna garanin, walaalkeed baa sheegay inayna af Soomaali aqoonin inanta yari beriga. Af Soomaali ma garanayso. Marka ina yaroon af Soomaali garanaynin, waad ogtahay masaafo maxay ka garanaysaa 13 jir? 13 jir masaafo masaafaysanay maxlal iyo sheekooyinkii islaamahaas ma daa'uus waa sheekooyinkayga.
Maqlaysa ayadaa isqaribtaa.
13 jir isaga madaa yiri.
Asmay, xalay waa maqlaysa.
Yara sug walaal, aan dhamaystiro.
Ee beeneysa ma arkayse laba mar?
Ha, yara sug, hal mar aan soo yara dhigay. Marka waxaa dhacday waxyaalaha muhiimka in lagu istaaga waxa weeyaan, islaantaasi waxay tidhi ilmihii way isla baxsadeen, iyaga isla baxsadeen, haye magaalo isla tegeen. Maalintii horena magaalo kale magaceeday sheegtay, waa laba magaalood ee labadaa magac igu hay.
Ooye meel u dhaweyd.
Afgooye meel u dhow, haa, waa kaa laba meelood bay markaa kala sheegtay, moogtahay. Afgooyahaasaan ka xasuustaa, markii horena sheegtay, markana magaalo kale sheegtay. Taa waxaa u dheer waxyaalahan eeg beenta waaweyn ee Soomaalidu ay mar walba sheegayaan, waxaa u dheer
Daafeed, daafeed ma sheegtay?
Ya.
Daafeed.
Daafeed waay, sax. Afgooye meel u dhaweyd tiri marka hore, markaasay tiri haddana daafeed, sax.
Laba meelood baa laysku soo, waxay tiri laysku soo qurbasraystay oo qurbasre laysku soo guursaday oo iyagaa isla baxsadeen, annagu shaqo iyo shuqulba kumaanaan lahayn. Oo markaa waxay tiri maraday ka banaanka naagti iyadoo nagu tiri annaga maraday ka banaanka oonu leenahay dahay shaqo iyo shuqulba kumala. Islaantii waa saxi, halkaa arrimaheeda meel baa hagu yaalla bay. Haddana islaantii intay soo noqotay baa waxay tiri inantan yari horta markuu ilmuhu yar yahay uur yeesho, eg ilmuhu kama soo baxayo, naqaskaa ku dhegaya ilmaha balvixka ama makaanka bahalka la yidhahdo labada dhinaca baanu ilmuhu kasoo jiidmi karin, waayo ilmahana ilmo yar bay ahayd markii uurka yaratay. Waxay ku tiri markii ilmihii ay soo baxeen, halkaa madaxa waa soo jiidka ilmaha yar, halkaa madaxa buu ilmihii xanuun ka bixi waayo, ilmihii waa ka dhintay. Ilmihii koowaad baa ka dhintay. Markuu kii koowaad ka dhintay, kii labaadna ka dhintay. Odaygana waa loo xoog sheegtay, la soco, ixtiraam wuu ixtiraamay, waxba muu ixtiraamaynin. Odaygu inamadiisa wuxuu ku yidhi gabadhaas gurigeeda ha tegina, waxna ha ka cunina, inta u nool buu daaweynayay. Markaa wuxuu sameeyey odaygu baqashaa ku jirtay, waayo oday maaragtay lagaga xoog badnay buu noqdaa. Quwaddii uu berigu hoystay haystay ee quwaddii iyo xooggii uu lahaa berigii hore Soomaaliya ku lahaana odaygu ma lahayn, da'diina waa gabtay.
Soo dhow,
Markaa wuxuu is yiri bal reerkan sharkooda, reerkanoon isiri anigu weliba nine waa dadkii berigii hore maaragtay qamaajuurta ah. Wuxuu is yiri qamaajuurtay intaa gabadhaa hadday kaaga hadhaan balse ha kugu daayeen, waayo nin laba lafoodo aniga aabahay Cumar Cabdiraxmaan oo kalea gabadhiisa inta magaalada la geeyo halkaasaa lagu gabadhaadi nin loo xaraynaya baaskoolad buu soo qaadan lahaa, aabahay afku ka gelin lahaa labadoodaba eg. Laakiin wuu tabarbeelay, oday tabarbeelay baa gabadhiisii la qorshaysto, la qujumaraysto, la kaxaystayo. Ha, odayga gabadhiisa waxaa la kaxaysto oday tabarla. Ilaan caqli baynu leenahay. Maanta aabba Soomaaliyeed baa tahay, ma guriga ku xiga inantaad inta la geeyo oo lagu xilaanin iyadoo bilaa meheroon adiga lagu weydiisanin oon waxba lagu dhihin baa inaad baqata mooyaane, oo dee qof gabanayaa tahay mooyaane, ood markaa maaragtay da'na ay ku hayso, aad is leedahay mashaakilka dadkan guryaha dadka ka dhacaya, guryahay ka dhaca dadkaasi markii mooryaanimaa timidoo dadku bahallay noqdeenoo waxaan ku uri xadhiglamasitaan meedhan weeyaanoo ummaddu saasay u wada liqayso, mid walbaaba midka ku xiga hadduu dilo iyo hadduu baajaaj kasoo tuuray iyo hadduu meel kus cidba isma weydiin jirinba ummaddu berigaa oo beri las cunay bay ahayd. Markaa odaygu waa iska aamusay, alkiisaasuu iska joogay. Ishiisiiyo naxdintii uu naxay ee yidhi miyaad kaxaysateen? Ma ninkaasaad iiga geliseen? Ma ninkaa maaragtay shaleemo? Ninkun wuxuu lahaan jiray shaleemo ayuu lahaa ee tiyaatar wax tviyada laga daawado fiideo buu lahaa. Waa nin weyn. Marka ma halkaasaad iga geliseen ilmihii ahaa? Ilaahaye idinka aakhiro ayaynu isku iman doonaaye, inagu kala kaxeey. Markii odaygii taa yidhi, ilmihii ka dhintay koobaad, inanta yar dhow ilmuhu uga dhimanaya maaragtay, ilmihii labaadna ka dhintay, bay islaantii soo fadhiisatay. Waxaana siri bay tiri odayga hadalkiisii ahaya habaarkiisii baa ku dhacay, waa kaa ilmaba ku noolaan maayo gabadha maaragtay mar walba dee waa kan inankaaga inaynu kuu tarmaad rabtay, ilmuhu noolaan maaye, maxaad samaysaa? Haf iyo balow bay soo tiriyo, gurigii bay kusoo qarqaraacday odaygiio dhag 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 dhag, ma fiicanto adeero, ma joogtaayo? Wuxuu nama beladiiba haa waa beladiiyo. Labada lugood bay qabsatay, qab labada lugood bay odaygii ku dhegtay. Maxaa ducee ducee ducee, habaar baa nagu dhacay, laabta ka sii daa, foox aanu ridno, aanu fooxino, labadii adhigee lala cararayo, neefka geele la jiidayo. Ummadda waxaan kuuri islaanta ducaynaysa, waxaan kuuri albaabka guriga agtiisa xataa waxaa lagu xidhaa layidhi, waxbaa lagu xidhaa layidhi, aan isiri ma sixir baa ma faashata belo dad ah weeyaan. Halkii baa layidhi naga raali noqo. Odaygii wuxuu yidhi hadda dee maxaan sameeyaa? Laba ciyaala markaa ka dhintay soo maha, welina tabar male odaygiiyo la soco oo tabar uu maaragtay yidhaahdo naa tag Annaga duca ducalaynine intaad gabadhayadii xaraysatay baad annagana haddana duca noola imanaysaa. Oday Soomaaliya weeye, dibintaas ka goosan lahaa ilayn. Oday caadi hadduu yahay waa oday, laakiin tabartii garatay, berigii horena geesi ahaa. Waxaa la libaaxu markuu gaboobo duqsigaa ku ciyaara.
Wiilashiisana waa u cabsanaya ku.
Walaalo, waa u baqanaya, inamadaada lagaa cunaya, ummadoo dhan baa lagaa cunaya. Maadaama ay dhibaato badan markaa odaygii soo qabsatay, soo wajahday, oo saa wuxuu eego caqli bini'aadanimo ku eego, wuxuu waryahay inamadan fagfagle buu siriyaanay dhibaato gelinayno reerka haamaaniinta u tegina, ree haamaan qaamaan weeye reerkaas, ree haamaan qaamaan. Wuxuu ku yidhi xabadda uun iyadoo ooyeysa inay idiin timaado gurigiina soo gasho mooyaane, xataa gurigeeda aaba waxbaa ku cunna, ducaan idinku daraya, halkaasaan idinkala dardaarmaya, aniguna maanta tabarmaa lahiye. Dee waa ku kaa. Halkiibay islaantii haddana carartay. Ilmaha uur noo yeela, u yeela, u yeela. Gabadha waxay ku tiri naas ha siinin, haddaad naaska siiso ilmahi baa kala koraya moogta. Naaska haddii la siiyo gabadha uur ma yeelato, ilmaha kala korinaya waa kala koriye weeye naasku. Ma rabto, waxay rabtaa sanad walba inay dhashay rabtaa, oo jihada ka lumiso, oy wareerto, oy dawaqdo, oy jaangoysay rabtaa, oy cirib goyso, oy halab iyo holow intay ka dhigto. Waxaa la dhihi jiray holofolofe, 40 holof inay u samaysay rabtaa. Waxay tiri naaya naaska ma siin kartid. Inantii baa dhalatay, inan yar baa u dhalatay, inantii yarayd baa haddaba ma dhimanin, waa tii saddexaad. Markaana waa 15 jir. Gabadheedu 21 sanay maanta jirtaa, 89na way dhalatay. Da'da soo xisaabiya, dib soo xisaabiya. Gabadhaasi markay ay uurkeeda qaaday oo gabadhii ka dhiman weyday ayaa la yidhi Allahi bilahi baan nimcaanu ku jirnaa, odayga waa kaas qalbigu naga sii daayay. Ku gura mid labaad, ku gura mid saddexaad, ku gura mid afraad, ku gura. Ninkani waa isaguna waxaan ku waa kuwa homeless ee
Laandaray, aan ku qabta laandaray. Waxaa la yidhi ilmihii saddexaad baa sidii labadii hore oo dhintay loo qabtay.
Waa xanuunsatay.
Markaas odaygii loo tegey.
Haddaba dhibka meesha ka yaalla waxa weeyaan gabadhan la qabsaday ee la haystay, la haystaha noqotay.
Saasmo.
Haddaba sheekan suuqa u gashay gabadhina, anigu meelo badan baan wax ka eega. Sheekada suuqa u gashay waxaa ka mid ah gabadha nin Yurub laga soo celiyey. Inta magaalada degan oo dhan way taqaano, jaarkoo dhan way yaqaanoon, islaamihii daaqadaha eegi jiray Afrika waynu naqaanay warka badnaa, islaamahoo dhan way ka warhayeen gabadhan Yurub laga keeno, af Soomaali ma garanaysa gabadha yari. Maadaama la wada yaqaano, shuxda la maqlay xaafadaha oo dhan, wixii foodley joogay iyo wixii gabadh yar joogaaba waa lagu sheekaystaa. Waxaa la yidhahdaa naagtan inan Jamaican ay la baxsanayso, balwadna way lahayd oo naag waxay ahayd allalalala gaalada reerka doonaysa inay ku dacweyso, oo waa lala soo baxsadayoo halkanaa la keenayo, ninkaasaa lagu fadhiisiiyey baa la yidhahdayo.
Sheekooyinka Soomaalida jecel yihiin way kaas.
Sheekooyinka jecel yihiin, gaaladii baa laga soo kaxeeyey naagtaasi reerka
Maasha Allah, gaalada laga soo cararay, gaalada laga soo cararay.
Soo cararay. Naagtu waxay ahayd naag ma garanaysa, haddii bay doonto balwaday baran lahayd kan weeya. Intiiba xaafadii dhex wareegaysa, shux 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 shux, lama hadashaba gabdhaha xaafadda degan. Waa kaas soo qabo, waxaad ku tiraahdaa hablaha xaafadaha degan aan gabadhan mala hadli jirto, ma usoo geli jirto. Qof walba wax ku odhay gabadh aamusan bay ayadoo salaantaa wixii dhaafsisana lama hadlaso, waayo waxay ogtahay dhabarkeeda waa people ku buligareeyey oo dhabarkaa ka hadlaya oo shuxshuxlaynaya. Markaa qof dansan waa inaad noqotaayo gebigaaguba busta ah. Marna saasaad usii dhaafaysa markaad meesha yar buskudka tagto, markaad soo noqotona waa ku kaa 10 baa sida ay gabadhu ku dhashay. Kanna waa sakhraan, kan balwad baa u dheero, balwadahaasi wixiisaasu iska qujurumsanaya. Waxba markuu cuno isagu da'yar baa la guursaday, da' weynba ma yaqaane, isagu bohol bohol ma tahay weeyaane, meeshuu arkay waa ku ridaa. Odaygani ma shaqaystana oo shilin ma soo galo. Waxaa markaas siiya wax oo u bisbisleeya waa hooyadii. Gabadhna waa taa loo xareeyey, lacagtiisii biilkiisana waa la bixiyaa, cuntadiina waa la bixiyaa, cuntadiina waa karisaa, waa calaashaa shaqaalad macaabiil weeye. Caasho waa mucjiso, xataa waa ku dulbiilaysa. Bishaare warkeeda daa, guriga ay degan tahay, dhulka ay Bishaare degan tahay odaygaa lahaa. Anigu meelo badan baa wax ka eega. Gabadhu hadda markay soo weynaatay ee ay aragtay inay noloshu sidan tahay, bay islaantii isku taagtay Bishaare ahayd. Waxay ku tiri Bishaaroy, ilmo yaroo ka gubtay sheekadu markaa ka kacdo. Waxay tiri Bishaaroy, aniga noloshaydii oo dhan baad god ku riday, iminkana ilmahaygaan halkaa u fadhiyey oon dibinta u qaniinay oo meel aan ka tago iyo meel aan ka socdaba garan maaye. Waxaan noqday qof beerkiisi la qayqaybiyey. Waxaan ku weydiiyey gurigan weyn ee ballaadhan eed ku balballaarsatay, habar yar, gurigani ma gurigii aabahayba? Dhulka aabahay ma laha. Naya informationka halkeed ka maqashay? Naa warka ayaa kugu yidhi beenta? Habeennimadii bay soo qaracday islaantii. Jag, halow, war ma maqlaysaa inankaygii sakhraanow? Haa, waan maqlayaa hooye. Fur naagta, fur, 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 fur. Waabay nagu ballaaratay naagtii, fur, banaanka dhig, banaanka. Gabadha sidii baa lagu soo dhigay. Ma furayuu yidhi markii hore, isaguna waa isira lex jeray. Wuxuu yidhi naa inantu waaba cunto macaanayd oo de wixii ma garanaysa, saaxiibadayna waa ku iman jiray, laasiikii bay guriga ka qadin jiray, gurigan guri nimcale buu ahaaye, dee furi kari maayo hooye, maad iga daysa, imika 10 baynu maraynaaye. Ma bay tiri, fur maryan, haddii kale wallahi biilka ayaan kaa
Laba 12.
Labada way labada saqiire ma haddii 10-ka nool. Markaasa waxay tiri fur waryaa, banaanka dhig, hadda dibadda dhig waryaa. Suu yidhi ma saasa, ma dibaddan hadda dhiga? Haa, haddii kale biilkaanu kaa goosana, biil baa naga goosana, waanu furaynaa buuri. Banaanka gabadhi sidii uu soo dhigay. Jahadii iyadoo ay ka lunsan tahay gabadhii oo ay leedahay halkeen aadaa, bay istir hadda carruurtiina lagaala hadh, beerkaagina lagaala hadh.
Meelaad ku noqotaa ma jirto, nolol ma
Intii yaroo shiisanaysa carruurteeda, carruurteena waa lagaa soo tuuray.
Carruurtiina waa la qaatay. Haa, hadda yaa labayk bay taagantahay, maaragtaa. Islaantu gurigii ay ku fadhiday ee cuskanaysaana waa odaygii, maaragtaa, meeshiisii. Haddaba reer waxay ka dhalatay gabadhan. Inamada marka la arko, Ilaahay dadka markuu kala saaray, dad kulul, walaalada waad arki kartaa, qof fariida, qof kulul, qof nool nool kuga xaqiisa dhacsada iyo mid doqon uu Ilaahay ku siinaya oo gebigiisaba ogeyn. Cashadii ma la sameeyey iska yidhahda, gurigaas kasoo gala, maaragtaa, habeenkii oo meel la wada cuna cashadii.
19 uu ku dhahaa Ismail, 19 buu ahaa.
War 19 baa deedu 20 yahay. Habeenkiina 3 cishaad kusoo casuumaysa Marookiyan, xaflad baabaad ku samaysan lahayd. Annagu waanu soo wada marnin dada that age 18 markaad ahayd. Anigu waalidkay hadday gurigayga ka tagaan, kaasaan xaflad ku samaysanayo, xaafadaha jaarka oo dhan wixii carruur degan uu iskugu yeedhayay, teenager oo dhan, halkan aanu party ka samaysanayna. Iska daa gurina la siiyo, furahana looga tegay, halkaasaanu ku baadhiyaynayna. Maxay baa jeedaay? Wuxuu ku yidhi marka bahasha sanka laga qaato u qaatay hafiye balow baan la idhi. Anigoo xataa ma oga walaalkii
Waxaasoo ka hadlamayn, waxaasoo ka hadlamaynba.
Xataa inay isaguna dhibaatu isgeliyey. Midda kalena waxa kaaga daran waa buste.
Laakiin dhibaatada xataa waa gashay abagadha, xataa waa gashay ninka weyn.
Waa galay, meel walba buu galay. Waxa kaaga daran tahaa waan baqday. Maxay tahay? Walaashay baan isir u dacwooyo, waxa laygu yidhi nin Daahir Calasow la yidhaahdo baa lagugu yeedhaya. Daahir Calasow muxuu yahay? Odaygan mayaanu hayn kursiga ku fadhiya, halkan fadhiya.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow maxkamadda, ka fogow.
Waa la wada baqanaya, ummad wada baqanayso, beri hore is wada sawirtay. Anigu ummad is wada Muhiimadda meesha talle waxa weeyaan, walaashay anigu meel baan u galaya, naadee naga tag baan leeyahay.
Anigu Ilaahay ka joogo, ku soco.
Anagu ilmaha yagaan soo kaxaysanayna. Halkaasu haddana baqasho wadnuhu intaa la egyihin. Warseed ku ogaata la yidhi ilmaha yare walaalkaa inuu daroogo isticmaalo. Waxaan ku ogaaday kute baabuurkaygaan oo iska wato, magaca last namekaan isku mid naho, bay boolis istaajiyeen. Markaasaa laygu yidhi, alla waa Maxamed Kasaan. Ma ihi aniga, walaalkii baan ahay. Maalintaasaan baraarugoon ogaaday inaan yar inuu daroogo isticmaalay. Waa Qamar Maafish ma joogaa la yidhahdaa kaa. Mar hadday sidaa tahay oo dhibkaasi uu jiro, muhiimadda meesha noo taale waxa weeyaan gabadha last namekeeda inaynu helno iyo magaceeda inaynu helno.
Garaaca ilmaha reero.
Waa calaamaduu ka dhigana, yacni waqtiga oo gabadhan la waday, Daahir Calasow social media ma joogo. Horta Daahir Calisowna wuu ku bumbuuninaya, ma fahantay?